Siyaasad markay noqoto, Abiy Axmed baad la heshiinaysaa, Netanyahu baad la heshiinaysaa, Trump baad la heshiinaysaa, ifan Fircoon hadduu noolaan lahaa baad la heshiinaysaa.
Inuu wiilkaasi u shaqeeyo oo wiilkaasi uu cashuurta ka qaado. Odayga reer Awdal muxuu uga tegayaa ilmihiisa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Galbeed TV. Ciid mubaarak meelaad ku nooshiinba ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Awdal State. Waxaan usoo galay caawa hal qodob. Ila daawada wiil dhalinyaro ah kasoo jeeda, maxaan ku rahdaa, gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo ka hadlaya masiirkiisa siyaasadeed, mustaqbalka maamulka Hargeysa ee uu dhashay, inuu aabihii qori ugu halgamay, isna uu qalin ugu helinayo. Dhalinta reer Awdal baan hadhowna weydiin doonaa su-aal. Ila daawada horta wiilka.
Siyaasad markay noqoto, Abiy Axmed baad la heshiinaysaa, Netanyahu baad la heshiinaysaa, Trump baad la heshiinaysaa, ifan Fircoon hadduu noolaan lahaa baad la heshiinaysaa. Waxa la yidhahda siyaasaddu waa nooca. Adeerkii Cabdiraxmaan Ciro waxaan ogahay inaanu i iibsanayn, inaanu mustaqbalkayga dilaalayn, inaanu anigoo nool igadaynin baan ogahay. Inuu ka fikirayo anigu iyo kaan dhalaa 50 sano kabacdi saan u noolaan doonaa baan ogahay, aan ku qanacsana madaxdeeda meesha ay fadhida. Sidaa aawadeed, haddii tallaabo la qaadayo, ama Falastiiniyiin ha lagu keeno, ama si kale ha loola heshiiyo, ama saldhig Maraykanka ha la siiyo, tallaabo ay si walba uga baaraan degan inay tahay waan aaminsano, waan ku qanacsana.
Adeerkii Cabdiraxmaan Ciro mustaqbalkiisa iibsan doonin oo ka fikiraya mustaqbalka ilmaha ilmihiisa. Haddaba siyaasiga ree Awdal, odayga ree Awdal, muxuu uga tegayaa ilmihiisa? Ilmaha ree Awdalse mustaqbal noocee ah ayuu rajaynayaa? Ma wuxuu rajaynayaa in dhulkiisa xor u noqdo, uu degaankiisa u madax bannaanaado, uu dekadihiisa furto, eeriboodadiisa dhisto, mise wuxuu aaminsan yahay inuu wiilkaasi u shaqeeyo oo wiilkaasi uu cashuurta ka qaado, waayo aabihii baa usoo halgamay, isna qalin buu ugu halgamayaa? Ma saasuu rabaa ilmaha ree Awdal, mise ilmaha ree Awdal waxay rabaan mustaqbal iyagu ay u leeyihiin, masiirkooda ay xor u yihiin oo ay ka talinayaan? Odayga ree Awdal, siyaasiga ree Awdalse ma ka fikirayaa ilmaha ilmihiisa 50-ka sanee soo socda, 100-ka sanee soo socda, siduu ilmihiisu iyo ilmihiisu u noolaan doonaan? Noloshoodu sida qaabkii nooceeya ayay u ekaan doontaa haddii ay maanta Hargeysa u shaqaynayaan oo waxa wiilkaasi aaminsan yahay uu hirgalo? Ninkaasi wuxuu leeyahay Israa'iil, Maraykan, Etoobiya markay siyaasad noqoto, xataa Fircoon hadduu nool yahay waan la heshiinaynaa, dhulkayagana annagaa u madax bannaan. Haddaba ree Awdal miyay ku raacsan yihiin inay arrintaasi, in Fircoon lala heshiiyo, Israa'iil lala heshiiyo, Etoobiya lala heshiiyo, Maraykan lala heshiiyo, oo eerboodada iyo dekedaha dhulka la duqeeyo oo Xuutiyiintu duqeeyaan? Reer Awdal ma ogol yihiin? Mustaqbalka ilmaha ree Awdal waa noocuu noqon doonaa? Su-aashaasaa weydiin reer Awdal. Waxle adoogaa muxuu kaaga tegayaa? Siyaasigaaga muxuu kaaga tegayaa? Intee in leeg baase ku kalsoon tahay siyaasigaaga iyo odaygaaga?
Wadankan aniga aabbahay qori buu ugu soo halgamay, qori xabad rasaas laba jeer buu dhaawacmay, aniguna qalin baan ugu halgamaya.